Aroortii marka uu soo kacay ayaa wuxuu isugu yeedhay askartiisii. Waxa uu ku dhahay, magaca haweenaydaa iskale ii soo raadiya, dhammaan magaalada ka soo raadiya. Ciidamadiisii waxa ay baadigoob u galeen in ay soo raadiyaan haweenayda magaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhowaada saaxiibayaal. Bal aan ku xasuusiyay, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, leegtana soo farabadi. Tani waa qiso dhacday wakhti hore. Waxaa jiray nin boqor ahaa. Waxa uu doonay boqortooyadiisa inuu ka dhex dhiso masaajid. Waxa uu uga degay dadkii shacabka ahaa in ayna masaajidka waxba aysan ku darsanin, isaga oo keliya uu dhisi doono, wixii qalab ku baxaya uu isagu bixin doono. Waxa uuna dhahay, wax kasta oo masaajidka ku baxaya aniga oo keliya ayaa bixinaya. Masaajidkii markii la dhameeyey, waxa uu ku qoray magaciisa. Waa uu seexday. Habeen habeenada ka mida waxa uu ku riyooday masaajidka oo magaciisa laga masaxay, magac haweene lagu qoray. Boqorkii waa uu soo booday isagoo naxsan. Waxa uu u diray ciidamadiisii isagoo ku leh, bal masaajidka soo fiiriya in magacayga laga masaxay. Ciidankiisii waxay tageen masaajidkii iyaga oo soo eegaya bal magaca laga masaxay. Waa ay ku soo noqdeen boqorkii, waxayna dhaheen, boqorow, lagama masixin magacaagii ee waa ku qoran yahay, ee ha isku mashquulin, tan waa riyo oo keliya. Boqorkii waa uu iska degay. Habeen labaadkii ayuu haddana waxa uu ku riyooday masaajidka oo magaciisii laga masaxay, lagu qorayna magacii haweenaydii. Waa uu naxay, aroortii ayuuna soo kacay. Waxa uuna dhahay, bal masaajidkii soo fiiriya in magacaygu weli uu ku qoran yahay. Waa ay soo fiiriyeen haddana ciidankii, waxayna arkeen in masaajidkii magaciisii uu ku qoran yahay. Way ku soo noqdeen oo waxay dhaheen, boqorow, weli masaajidka magacaagii ayaa ku qoran, cid ka masixi kartaana ma jirto. Boqorkii waa uu la yaabay sheekadan ku soo noqnoqonaysa. Habeenkii saddexaad ayuu haddana waxa uu ku riyooday masaajidka oo magaciisii laga masaxay, haweenaydii magaceegina lagu qoray. Waxa uuna xifdiyey magacii ku qornaa ee haweenayda. Aroortii marka uu soo kacay ayaa wuxuu isugu yeedhay askartiisii. Waxa uu ku dhahay, magaca haweenaydaa iskale ii soo raadiya, dhammaan magaalada ka soo raadiya. Ciidamadiisii waxa ay baadigoob u galeen in ay soo raadiyaan haweenayda magacan iska leh. Waxay magaalada dhex meeraanba waxay soo heleen islaan waayeela oo faqiira, waxayna u keeneen boqorkii. Islaanta oo aad u naxsan oo aysan garanayn waxa lagu haysto iyo waxa uu boqorku weydiin doono ayaa boqorka hoosteeda soo istaagtay. Waxa uu ku dhahay boqorku, waxa aan ku weydiinayaa su'aal. Masaajidka aan dhisay adiga ma wax ku darsatay? Islaantii waxa ay tidhi, maya boqorow, sawmaa odhan adigu cid wax ku darsan kartaa ma jidho. Aniga sidee ayaan wax ugu darsan karaa, amarkaagana aan ku diidi karaa? Boqorkii waa uu yaabay isagoo oo sheekada u qaadan waayay. Waxa uuna dhahay, Ilaah baan kugu dhaariyey, masaajidka wax ma ku darsatay? Islaantii iyadoo oo naxsan waxay tidhi, maya boqorow, se waxaan ogahay maalin maalmaha ka mida masaajidka agtiisa ayaa waxaa ku xidhnaa faras. Faraskaa waxaa saarnaa alwaaxda masaajidka lagu sameeyo, se waxaa faraskaa ku xidhnaa xadhig. Waxaa ag yaallay biyo. Farasku waxa uu doonayay inuu biyaha cabo, laakiinse nasiib darro biyaha ma uusan gaadhaynin. Waxa aan sameeyey in aan biyaha u soo qaado aniga oo waraabinaya. Faraskiina waan waraabiyey. Intaa waxaan ahayn garan maaya boqorow, ayay tidhi islaantii. Boqorkii isagoo aad u xishoonaya ayaa wuxuu dhahay, wallaahi baan ku dhaartaye, adigu Ilaahay dartii ayaad faraskaa u waraabisay, Ilaahayna waa uu kaa aqbalay camalkaagii. Anigu laakiinse waxaan u sameeyey masaajidka aan u dhisay magac iyo inaan ku helo maamuus, laakiinse nasiib darro Ilaahay igama aqbalin camalkaygii. Waxa uu ciidamadiisii ku amray in ay masaajidka ka masaxaan magaciisa, magaca haweenaydana ay ku qoraan.
Waxaynu ka faa'iidaynaa qisadatan in camalka aan samayno in Ilaahay dartii aan u qabanno, innaga oon la iman istusnimyaha lagaa sheego iyo magacee maamuus inagoon ku raadinaynin. Qisadeena halkaa ayaan ku daynaynaa. Haddii aad muuqaalkan ilaa dhammaad daawanaysay, waan kaaga mahadcelinayaa wakhtiga qiimaha badan aad ku bixisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.